Bal soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad xisaabtiiba niman baa jeedhayba. War nimanku xoog waaweyna. Watsaabyadii way fadhiisiiyeen, lambaradii way fadhiisiiyeen. Laba lambar baan meesha ku soo qoray. Labadii lambar waxay noqdeenba sida daadka. Af Soomaaligu baan imiga waan ka bedelayoo qolkii hore waxay ahayd bal Turki iyo waxaan iskaga dhigay Ruush iyo afafka quwadaha le ee dadku ku hadlaan. Bal waan ka bedelo, afkoogii baan ugu soo celiyeyba. Wuxuu bal inay akhriyaan oy bal yar xishoodaan, is idhaahdaan lambarkanna ma lihidin, kanna xaq baad u leedin, kaana xaqu ma lihidin, si hadhow toolo dadku u noqdo macnihii bal dad wax akhriya. Af Soomaali baa meesha ku qoran, waa rag iyo dumar. Raggu wuxuu soo wacaya ka ragga, dumarku waxay soo wacayaan ka dumarka. Waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Barnaamijka subscribe-ta saar, like-ta ku qabo, share-ta ku qabo, like-ta mar labaad haddana saar, haba ka qaadin ilaa caawa dhan, waayo barnaamijku si toosaad ula soconaysaa. Gambaleelkana furo. Waa suldaankii guud iyo intaas waa intii fariin tahay. Dadka cusub kusoo dhawow barnaamijkan la magac baxay Joof iyo Johorad. Channelkan Joof iyo Johorad haddaad ku cusub tahay, la qabso. Laba lambar baa meesha lagu soo qoraa. Labada lambar waa rag iyo dumar. Dumarku waxay soo wacayaan ka dumarka ama garaacayaan ka dumarka, raggu wuxuu soo wacayaa ka ragga. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Waxaan ragna ahayn dumarna ahayn hadduu marmar isku soo dhex qaldamo, waynu qabanaynaa. Sheega, bedel baad odhanaysaa, waan ka bedelayaa. Waxa weeye qofkaas gacan bira baan ku qabanaynaa. Suu barnaamijku usii socdo, barnaamijka like-ta saar, share-ta ku qabo, comment-iga ka dhiibo fikir ray qaba, fikir saliima, fikir yacnihii ah dee fikir fiican, wax walba maaha. Aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha barnaamijka iyo qof kastoo waktigiisa na siiya, na soo wacay. Kuwowna waktiguu saamixin inuu caawa u saamaxaan jecelahay, kuwuu caawa u saamixi waayena habeen dambe haddii Ilaahay idhaa uu Allaha awoodda la idhaa daynu noolaano. Haddii kalena cafiya saamax baynu isku ognahay. Waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Lambarka kalead xaq u leedahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Calaykum asalaam.
May maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa si toosa, ummadduna waa ku maqashaa.
Waan daawanayaa si fiican.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga Maxamed Balalaa, 23 jir baan ahay.
Arkeed beerka u jiiftaa?
Bangladesh.
Bangaladesh?
Ah.
Ma soo kuftay?
May.
Qalliin baad u joogtaa Bangaladesh?
May, waxbarasho.
Wax xanuuna?
May.
Araggu saa isku tihiin ku dhibaa?
May.
Asalaamu calaykum. Halow gabadha, halow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Si fiican baa lagu maqlaa, mana maqashaa?
Haa, si fiican.
Magacaaga iyo da'daada?
Sacdiye Maxamed Xasan.
Halkee beerka u jiiftaa?
Turkiga.
Soo kuftay?
Laba jeer.
Maxay Ilaahay siiyey?
Wiil.
Wiilkii jooga?
Haa.
Haddaad haysataa?
Haa.
Turkiga keliya waxba lagaaga bedelayay?
Maya, maya.
Hee, waxbarasho?
Maya, waan caafimaad qabaa.
Maxamed Bangladesh.
Kumalaya.
May maqloysa?
Si fiican.
Waxay tiri Sacdiyaa la idhaa, waxay joogtaa Turkiga.
Waan maqlayay, laakiin waa gaadhi soo jabay.
Markaa gaadhi soo jabay looma baahna.
Ha, weli waxaa maan aragay.
Markaa waa markaa buuggaa lagugu qoraya.
Buugga ii baadho, waa sax. Buugga naxariista.
War aniga Mid Turkiga jooga i raadi, ma doonaayo mid biyo fogay.
Ah, sidaa ugu jir haye. Markaa waxaan ku siinaynaa adigu Hindiya ka warraynin joogta Hindiya.
Hore hore hore, Mustafa, hore yar soco.
Ayma.
Aasiyaanaa joogee.
Kasoo yaro durkaa.
Aasiyaan joogay, asay dhaaf.
Okay, Chad.
Chad ma Afrika ahayd?
Waddanka hodanka ee Chad ee saliidda aan weli qodan laakiin sugaya dee, weli quudaya saliidda dee, laakiin waddanku shidaal buu leeyahay la yiriyo, saliidday dul fadhfadhiyaan.
Dib baad ii soo celisay.
Adeer, aduu dhooftoon baad markaa tahay, ma ka gudubnaa? Waayo nimanba hadhow ina qabsanayo odhanaya dadku safaarada maaha, dad baynu waqti siinaynaa, moogtahay.
Waad si fiican hore yar wado, bal dhinacaad dee waad ka fahmaysaa, dhinaca hore yar wado.
Dee xagga, okay, xaggeen ku wadaa talow? Gabadh ruux weyna.
Dhinaca Yurubta iyo dhinaca Amerika iyo waxba.
Gabadh War gabadh ruux weyna ka waran, New Zealand joogta, Maryama Axmed Cigaa la yidhaa bay tiri. Maryama Axmed Cige waa 38.
Halkee joogta? Halkee? 38.
New Zealand.
Halkee joogtaa?
New Zealand.
New Zealand. Ama marsare.
Ma kugu qoraa?
May, may.
Waa bedeluu.
Buugga naxariista ii baadho te daadiina waad aragtaa 23 xaan saa cagaageynaya eriyada igu dhow. Intaa 30 ka hooseysa.
Buuggaan kugu qoray, aad baan kuu salaamayaa.
Ayay intaa 30 ka hooseysa igu soo dhufo.
Aad baan kuu salaamayaa waay. Hallow, hallow, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة
Laguma maqlo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, ma gabadh baa?
haa.
Soo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo da'daada, 3 daqiiqo jaanisa.
Magacayga Fartuuna la dhahaa.
Fartuun.
Da'dayda waa 30 jir.
Fartuun, Fartuun, ayaalkaad beerka u jiiftaa?
Australia.
Australia. Lambarkaagu Australia maahee?
Australia waa fiirin kartaa, maxaa?
Qorigaas filinka ay baa cunay, aad baan kuu salaamaynaa. Qofna waddan una joogin ma sheeganayo. Suldaanku meeshan ciyaar uma fadhiyo, kamarad baa haysa, waa nin weyn. Adigoo waddan yaroo iska ilaahay baa iska habeenkii xilliga dambe leer kuusoo dhaco jooga, iska wakhtiyaa nasiibso, waad helaysaa. Anaa ku idhi waxa weeyi meeshan ruwaayad looma soo galo, ummad baa naftu haysaa. Imiga waxaa lambar dhacaya waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo future iyo mustaqbal u socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haa adeer, waxaa madurayba soo dhawow, magacaaga, daadaada?
Magacaygu waa Sakariya Abubakar.
Sakariye?
Sakariya Abubakar.
Sakariya Abukor.
Haa.
Ah, ninkii gabadha dilay baad ahayd?
War maya, maya, anu gabadh maan dilin.
Daadaada?
Gabadh maan dilin, Mustafa, waa iga daayo ay saaran.
Daadaada, walaalo?
23.
Ah, aniga ma dhaafaanba 23.
Salaamu calaykum.
Ma soo kuftay?
May.
Ma soo banjartay?
May.
Sidaa ku jir. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Haa walaal, Sakariya Abukor baa ku jiray, soo dhawow Sakariya, halkaad beerka u jiiftaa?
Hargeysa.
Mustafa.
Haa walaalo, gabadha waan ku maqlayaa.
Fiicanta walaal.
Barnaamijka kusoo dhawow, aad baan u wanaagsanaya walaal.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Lucky.
Da'daada?
20 jir.
Soo kuftay?
May.
Soo banjartay?
May.
Dhaguhu xanuunaan?
May.
Ah, baabuurta iska fuusha?
Corona caafimaad qabaaye. Hadaysaa.
Adeer, inan baa khadka ku jira, Sakariye la idhaa, Sakariye Abakor, waa 23 jir, beerka u jiifa Hargeysa. Lambarka ma siiya?
Waa New Hargeysa ma doonaya, meelaha kale baa.
Aad baan kuu salaamayaa. Markaa sidaa ugu jir. Dhoofaynu qaybinaa habeen walba. Asalaamu calaykum.
Kiisay doonaysaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Codka noole, magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Farxiyo.
Laguma maqlo. Sidee roob baa daaya?
Farxiyo waaye magacaygu. Farxiyo.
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 Da'daada?
Da'day 20 sano.
Halkee beerka u jiifta?
Nairobi.
Soo kuftay?
Maya. Weli waa.
Soo banjartay?
Weli ma kufin.
Ah, inan Sakariya Abakor la idhaa, 23 jir oo beerka u jiifa Somaliland.
Kukuyadan ma aqaan daar wato.
Yaa.
Somaliland maa dheh.
Dee afsa.
Haa.
Somaliland warkooda ma kasaan.
Waryaahe.
Mustafa de meelaha
Waxay tiri warkooga ma Warkooga ma kasaayo, maxaad ka wadaa?
Igadaa Kenya de.
Wuxuu yidhi
Ma aqaanino.
Uu ku maad la noolaan?
May, ma isfahmayno, midkoo kale ii raadi.
Sidee iskuma fahmeen? Maxaad ka wadaa? Yacni af Soomaaligaanad aqoonin wax yar.
Ba ani warkaas waaweynka ma kasaayo, ani wax caadi u hadlaya rabaano.
Ba sidee? Yacni ba maxaad ka wadaa?
Dee ma aqaani.
Hortan riwaayad bay ku jirtaaye. Waryaae, de soo dhebaa lagu yiri, moogta naag weyn baa ka dambayso. Waxaan soo dhebaa lagu yiri, wax iyadu kiskeeda ka keentay maaha. Haba'ba'laynina South Africaanka la joogna. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sakin yaheed meesha halkeed beerka u jiiftaa? Magacaaga iyo da'daada?
Walaalo, Sumaya la yidhaahdaa, waxaan jiraa 25, USA.
Magacaagu waa Sumaya, maasha Allah. Sidaa xaygaa wuxuu hadlaan u baahannahay walaalo. Magacaagu iyo da'daada?
Walaal, waa 25.
25 jir. Walaalo, ma soo kuftay?
May walaalo, maan soo kufay.
Ma soo banjartay?
Sidayda baan u may waa sidayda baan u duuduubanahay.
Walaal, cagaha iyo wax socodkuma ku dhibaa?
May, caafimaadkayga waa kaan.
Gawsaha iyo ilkaha seed isku tihiin? Suus ma leedahay?
May walaalo, nacnacba baan cuni jiray.
Walaal, wax ku noqo, ma sambor ma ku hayaa?
May.
Indhuhu ma iska ka cascasaadaan?
Salaamaad, may.
Manaad soo kufin?
Ma soo kufin.
Warde waa lagu qaadaye, Sakariye.
Haa walaal.
Waay way de ma nabadgeliyo, adigu tagtay.
Xaggee?
Yaa halkuu Halkuu buush ku aasnaa, W Bush.
Xaggee joogtaa inantu? Haa, okay, waan soo dhaweynaa.
Haa sax, sii maryaha iyo sii maydho dharka yaa.
Xaguu joogaa?
Yaa walaalo, maanad qaadin.
Xaguu ina ku joogaa walaal?
Dee walaal, ha naga nixinine, marmaad maanad u imanayn.
Dee ileen dhimashada sallad kuma siin, xaguu ina ku joogaa, noo sheeg.
May.
Wuxuu joogaa Eriboardku la jaar yahay.
Laba tuuraya waa maxay? Mustafa, waxaagu waa qofkan dee walaal.
Waahe, waa Hargeysu joogaa, wuxuu joogaa waa eriboardkii buu joonaya kuu sheegayba. Maxbaan qariyay anigu? Warkaad soo wadid baan inaan uga sii naxna diidana.
Waa maxay Hargeysa joogaa? Maa tiraad Hargeysa ma meel la qariya? Ilaahay waa ma qarin, maad iska sheegto tiraad Hargeysa.
Dee waxaan siriniyo waxa bedeluu bay ku odhanay baan siriyo inaan kula sibuu daalan yaho inuu qarmac soo cunaad moodaayo. Waxaan siri way iga bedel bay ku odhan.
War maya, qarmac maan soconaynaa dee, waan ku dhegeysanaya moogta, adigaan ku sugaya.
Mooyaan sibaad niyo taqsaysantan waan ka sii naxay, halkaas ay sii balbashay suldaanku. Waxaan siri inaan kaa joof kale lagaa qaadi maayo caawa.
Suldaan ma daalaniya, waa ku sidee teenager baan xaggaad ii daalinaysaa?
Wallaahi waa runtii, waa fariid, ma daalanid, sorry, afka iga xaday ayaa Saynaba.
Gabadhay.
Walaala Sumaya, Sumaya ma bilowda magaceeda.
Sumaya Buuray, dee walaal, maxaad leedahay? Inaan kamad qaaday.
Waa xaggee buurnaanteeda ku ark?
Sorry, dee macnihii waxaan ka wadaa miisaankaaga waa imisa?
Wada miisaankayga maxaa kaa gala? Maday qaadaya?
Dee anu kuma qaadayo, walaalkeen baa ku qaada. Inanka iya kaa soo doontay baa yaad isqaadqaadaysaan. Anu maxaan isku qaadayn?
Isagaa waan doonaa, adigu miisaanka kuma quseeya, adigina kuma kala bax.
Dee way khuseeyaay, hadhow tolo indhaha casaanaya qaar baa laygu soo celiyaayo. Inanka un la hadal waayahe, waad mahadsantahay.
May, aniga wax soo celin maayo walaalo, waa soconayaa.
Waayahed, bal dee ereyadii ku dhantay wixii Ilaahay ku baray wakaasu ku maqlayaa. La hadal walaal, way ku maqlaysaaye. Hello.
Halow, gabadha inanta.
Kool yar baa ku jire, kool iyo waxbaa soo galgalay aan malaynayaa. Waar way kullu goynaysaa, way kullu goynaysaa. Waar waxaan u malaynaya kool, waar ninkeygii baa soo galay.
Midkaa soo garaaca miya?
Haa, waa laislu goynayaa meesha, mid bay luuqa kala soo ballanto, fiisihii baa dhacaya.
In adeerow naga daaya dhawaa ya.
Alla miskiinkaas niyo inaad bileed cawridaa niyo dembi kama baqaya yaa ha cawriyin walaalo, waa inan.
Waarada Dadkii waxa hori jiray miya? Waa ku sidee xagaa afka sugaanta badde?
Dee haaye, soo taa intay waan imanayaa ku tiri. War waxaan laysma waa runtaa la caddeeya. War kuma soo qaadi karo, isma soo qaadi karno, fiisihii baa iga hadday doonto waa gareenka waxaan aniga og green hadday doonto iyadoo baa dibadeshin baa iyadii shalay lagu sameeyey. USA yayna yay ku qaldin. Jeegkii ugu horreeyey weli may helin jeegkii. Waxa weeye habeenkaas waxaa la yidhi asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kool horaa naga go'ay walaalo, dee gabadh baa ku jirtay khadkay. Adigu magacaa?
Aniga Xaliimo.
Ah, Xaliimo, halkeed beerka u jiiftaa?
Kismaayo.
Maasha Allah, Kismaayo. Ma soo kuftay?
Haa.
Maxaa Ilaahay ku siiyey?
Laba wiil.
Inankan maad dee waa reerkan maad la degi Kismaayo degan?
Waar Kismaayo, war miyaad waalan tahay? Waar meesha waa la isku qarxiyaa, xaggaad ii keenaysaa meesha?
Buuggan kugu qoraya haddaba ma maqal anigu Kismaayo isku qorxiyaa. Waxaa la yidhi ma waxaa maxbaa ka jira may?
Maya, maya, waa
Koolka mar kale ii fiiri.
May walaalo, buuggaad gelaysaa adigu. Waad USA na way qaadan weyday, sibaad la yar mooda caawa inaad usoo barjaysay.
Maan barjaynay, ma aqaani barjaha, iga daayo.
Ha niyo bahalkaasi wax weeye buugga walaal lambarkaan ku qoraya, dee buuggaan kuu eegaya naxariistan habeen ule rogaya rogaya taan is idhaahdo Sakariye way ku macaantaan kugu soo qabanaya. Aad baan kuu salaamaya.
Haye, mahadsan.
Haa, Kismaayo, hello.
Haa.
Waxay ma rasaas ba dhacaysaa?
Maya, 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 waa jawigu wuu degan yahay.
Haa, walaalaa kuu soo galay.
May, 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 anaa teleefonka la rafana caawo dhan baa waiting liiska ku jiro, waan daalo, waa xilli dambe.
Ha rafanina, ha rafanina. Ka ma miis baad fadhidaa mise waa taagan tahay?
Maya, waa jiifaa.
Haa, sara fadhiiso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, Kismaayo ku doonaysa ku jirta khadka.
Xaggay joogtaa?
Kismaayo.
Kismaayo aad baan soo dhaweynayaa.
Haa, okay. Waay.
Ma soo kufta, ma soo banjarta?
Haa.
Yaa?
Way labadaba, haa.
Maxay leedahay? Halow.
Adeer, waan ku maqlayaa.
Haadaro, mayee soo kufta?
Haa.
Haye.
Marka wakaase lambarka waan siiyaa, soo maaha?
Waxaa nambarka waa siinaysaa oday soo kufta soo daalay baan haye.
Okay, waay.
Magaca imaada sheegin. Annaga maada qoran.
Adeer, Xaawaa la yidhaa. Xaawo iyo Xaliimo waxay tiri labadaa mid bay tiri. Xaawaa weliba la yidhaa waa wax 26 jir. Ah, waa Xaliimo, waa miskiin. Xaliimo bay tiri oo waa miskiin yar oo Xaliimo baan kuri, Xaliimo oo joogta 26 jir.
Imisaa jira? Waa Xaliimo. Waa soo dhaweeye.
Haa, marka
Haye, haye.
Walaalkeed bay la degan tahay, walaalkeed bay la degan tahay.
Anaa gabar walaalkay la degan xaggaan geeyaa?
Aa walaalo, ma ka guuraysaa dee Kismaayey?
So asaga ima raranaya, asaga intuu joogaa marka?
Walaalo, maxaa tiri? Wii dilayaaya.
Asaga intuu joogaa?
Asaga waayo?
Hadda qofka Mustafa.
Anay ka hadlaysaa oo Kenya joogaan.
Ah, hadda dee, hadda waa caadi maanadahay hadday si odhan, ma ninkaaga, ma ninkaaga?
Baby Kenya.
Mustafa meeshuu jooga ii sheekay ninka.
Ninkayga dhadee.
Ah, baby kaamu foga dhe.
Isku sheego.
Ya, or u sheeg, Suldaan, u sheeg.
Geduu ka soo tallaabaya caawa bau soo socdaa baan u malaynay kan.
Ah, kaama foga dheh.
Ha, gedow, gedow.
Ya.
Aa, way ku ogolaatay.
Meelahaas ii fiirisid.
Halkeen kuu fiiriyaa?
Ya.
Halow Xalimo.
Mustafa.
Haa.
War walaalow, nin aniga qurbaha jooga ii fiiriyo, dacwana kama rabi, inuu iqaadana ma rabiye anige.
Waar qurbaha maxay ku falaysaa? Qurbahaas oo kan laga wada cabanayo oo lisan warrifanta ay ku wada dhacday.
Waa niyow, bal fahansii iyado dacwad kama rabo bay tira, markaa maxay rabtaa? Ma inuu kaniinada usoo badiyo?
Bismillah. Ya.
Bal weydii, kaniinaad rabtaa? Dhabar xanuun imaad sheegan inay dee maxaad buugga naxariista markaa u kharribtay?
War waxba dhabar xanuun ma qabna annaga, caano gelsaa u cabeynaa, caafimaad qabnaaye.
Haddaba ninka qurba jooga dhoofna aanad ka doonaynin, maxaad danta kuu gashay? Maxay tahay? Maad uga jawaabi kartaa odaygaagu iyo xanaaqini?
Ee wiilka meeshuu jooga iima sheegin adi Mustafa, maxaa?
Waar dee wiilow u sheeg inaad halkaad joogtid, bal wuxuu joogaa Kenya.
Waar u sheeg, Uhuru baan deris nahay.
Kenyuu joogaa.
Waryaha, jaarkayga waa Uhuru, haa, u sheeg, u sheeg.
Kenya intuu ka joogaa marka? Kenya way badan tahaye.
Dee anigu inaad af Soomaali baad ku wada hadlaysaan, idinkaa wada hadlayo, luuqaad gelaysaan oo waxa weeyaan waad isdhaafsisanaysaan intuuna leyrhku kaa goyn. Kismaayo habeenkii uu go'aa baa la yiri, ninkan ka faa'iidayso.
Maya, leerka ma go'a, caasimad waaye.
Leerka hadduu baahayo maad iga dhaafinayo, midaan cabaar la baahan rabaayo.
Dee wallahi waad isla taahaysaa, maxaa isla seed macnihi ma markaad u tagtid? Halow Maxamed.
Halow, halow, waa ku maqlaa Suldaan, maxay leedahay inantu?
Ana oohin bay wadaa, waynu iska fasaxnaa walaal, maanu ku fasaxnaa Kismaayo?
Ah, inaad naga fasax, inaad naga fasax Kismaayo.
Yaa.
Waa cabatay, naga daa.
Kismaayo.
Hee.
Maan ku fasaxaa?
Ee soo sii nambarka.
Haa, haye haye, xaaja ku sii dheh.
War waa diyaar, war waa diyaar, waa soo dhaweeye.
Ha.
Baby box soo dhaweeye.
Ha.
Waa diyaar, maasha Allah.
Yar wada hadloo, lambaradaan idinka qorayaa dee isla wada hadla, waa odayga islaantii baad noqonaysaa.
Hay hay, waa sax.
Ah, dee balse si yara barto.
Waryaha, nambarka sidaad ku tiri si aad igu soo xiriya. Liskan warrifanta wayna wada haysaaye.
Aniga kaalay, rasaas baa ka agdayaamaysa bay gabadha ku maqli mayse.
Maxayna nii maqlin? Ma dhege xoogaa ma dhege culus tahay?
Mooyide soo.
Afka sugaantana ma aqaanee, bal sida afka sugaanta bal weydiiyaa.
Dee sawta hadda inaanay ku maqlaysa wata miyay hadasho Xalimo?
War waxbana ma qabnay, rasaasna nagama ag dhacaysa, wadan barwaaqo nabad ahoo madaxi ay joogtaan joognaaye, soo sii nambarka.
Xalimo, inala hadal.
Haye haye haye, maca salaama.
Haye.
Qoys buu ahaa, qoys Kismaayo iyo kala joogaa laysku xidhay, Kismaayo iyo Uhuru Kenyatta. Ilaahay ilaahay is qaataan.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo dadaada?
Walaalo, magacayga waa Suleekha Yaasiin.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Waxaan u jiifaa Berbera.
Soo kuftay?
Laba jeer.
Soo banjartay?
Mar kaliyaata.
May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Si fiican dee.
Sultan, waa ogslaamay.
Inan Suleekha la yidhaahdo Berbera joogta oo 24 jira khadka ku jirta.
25 jir baan ana, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Buurame.
Boorama?
Haa.
Oo niyo Boorama u kaadi, Booramada haddaba gabadh baan kuu hayaaye.
Igu soo xidh weli.
Sug, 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 sug. Boorama soo maaha?
Haa, Boorman, Berber, Boorman jifa.
Salmaan kuu hayaa, Salma, 23 jir.
23 jir?
Haa.
Haye, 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 haye.
Sug, sug, sug.
Haye liba.
Lambarkan kaa qoray, inantaasi deg dega waa inaad ula hadashaa, xog fara badanna way kuu haysaa.
Hadda Sultan, haddaan la hadlaya, haddaan la hadlaya Sultan.
Okay, waayahay guddoomiye. Waxa weeye gabadha la hadal, waa si gooniya, waa wadaadad si gooniya. Magaceegu welibaa tana Selme, waa kay afgarashada ee kii kale saxda iyadaa kuu sheegaysa. Waxay tiri family below istaagga wax ka ridaan la dhashay.
Haa, kulli waa ruwa dumarku dee magac bay iska horreysiyaan marka hore.
Haa, markaa inaad iyadaa sida rasmigaa kuu sheegi wakaade nin mas-uule bay tiri, iyo dee waan uu qiyaaso inaad tahay waa ku kaa.
Waaya, halkaas anaa iga saareye.
Waaye, asalaamu calaykum.
Haye Sultan, waa iisoo qoraysaa lambarkeeda.
Hadda waan kaa qoray kaaga, anaa kugu soo diray WhatsAppka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Lambarka kale soo yaro wac.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijku waa si toosa. Magacaaga iyo da'daada?
Yaa walaal.
Magacaa?
Magacaygu waa Batuulo.
Ukaadi, batuuladaas hore ii soo martay buuggabaysay batuulo iyo daqiiqada u hayanay buuxiyeen ma bakuulaan anugu iyo buul meel laga taagay ma. Salaamu calaykum. Hallow.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Magacaa?
Elson walaal.
Halkeed beerka u jiiftaa, Samsamey? Hallow.
Hello. Haa, waan ku maqlaa.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Kenya. Nairobi.
Niyo heerdhe, dadkan Kenya jooga ma Soomaaligu ya miyaan madrasada lagu daray? Salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma Kenyaad beerka u jiiftaa adna?
Haa walaalo, Kenya beerka u jiifa.
Magacaa?
Magacayga waxaa la Maryam.
Da'daaduna?
Halo.
Da'daaduna, da'daada?
Da'deedu waa 23 sano jir.
War habla yaryar ayaa telefoonada u iibiyey. War yaa ilaah alcaalam, war telefoonay u iibiyeen habla yaryaraa, way kaga waareen, telefoonay qaadanayaan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام مصطفى.
Walaal, magacaa? Kusoo dhawow barnaamijka walaal.
Waa Maxamed walaal. Hargeysa beer ku jeeda. 27 isku tuntay.
Maxamed, 27 jir. Maniyow, da'dii waa da'daasi waxa weeye 27 sanadkaasi talow muu kuu buuxaa mise waad ka dhintay? 28 meel baa looga baahnaa Hargeysa joogay.
Laba ku dar boos jiraadka.
Dee seen ugu dari karaa hadhow toolaad dad weji nacnac la hortagtay wey, ilaan waa khatare.
Dhowr bilood baa ka dhinaaba.
Ya?
Dhowr bilood baa ka dhinaa bile.
Dhowr wallahi ma hubtaa geed hoostiiba mise waa isbitaal? Ma adnaad ku dhalatay? Adnaa alla adnu adnaa.
Adna may.
Ha, adni waa shalay, ha.
Ya.
Adni waa shalay.
Sultaanka waxaan ku dhaadhe.
Ha.
Laba in badan ku raadinayo xiiqabadan ku soo.
Warniyow, inan baan ku siinayaa kowdhe, dee lambarkeygaa ku siinaya. Maaha anigu gabadhii hadda waa ku siiyey. Dadku labay kale fahmaan. Gabadhii miyaadna siinayn? Ma dhalin, dad baa dhalay. Ninbaa habeen dhan u qaawanaa, Anigu gabdhaha ma dhalin. Waxa wey nin baa habeen dhan u qaawanaa. Anigu lambar baan bixinayaa. Lambarkaasi ama wuxuu noqonayaa untii rasmigii ama dii haddii doonto waxay kuu noqonaysaa. Gabadhu.
Hello.
Walaahi gabadhaas walaal Jigjigay joogtaa.
Jiga.
Hello.
Haa, Jigjiga.
Mustafa waxaan ku leeyahay sultaankayga baa leeyahay.
Dee Jigjiga mana aadahayn.
May, may, may.
Calaykum assalaam. Dee tanba qaado, tanba.
Hello.
Tanba iska qaado.
Hello.
Tanba ka waran, halowda haysaa.
Xagee joogta goytiyo?
Halow.
Hello.
Ima maqlaysid?
Mustafa. Waan ku maqlayaa.
Magacaa?
Niciima.
Da'daada?
22.
37?
No, no, waxaan kaa yidhi 22.
Dee maxaad iiga odhanaysaa in wixii aad ahayd un sheego imsadaad da'daadu imse?
I told you, Mustafa, 22.
Lambarka kabahaaga ma 27 baad gashataa?
No, 4.
Four ma curyaanba, toddoba ku dhalow baa tahay, sead lambar 4 u gashataa? Hay.
Maali cayday, misaana u maleeyay.
May Niciima, kabaha imisaad gashataa?
I told you afar baan gashaa because luckily abahay geneticskiis wuu fiicnaa, so luga yaryar buu lahaa hooyaday abahay. Astaqfirullah.
Aabbahay eletigiskiisu u fiicnaayaa.
Geneticskiisa, genetics.
Jalisku ma haa, aabba ma waashmaan buu ahaa, iskool buu hayay.
No.
Ah, jalisku nooca tumuu ahaa.
No, No.
Jalisku maal jalis odhan.
No, no, listen. Abahay, no, DNA.
Ya.
Dade.
Ya.
What? Waxaan kaa yidhi, waxa kugu tiri abahay DNA-giisu wey. No.
Waxay kaa tiri iyo
My dad DNA-giisu.
Waxay kaa tiri iyo waxay kugu tiri iyo waxyaabahan iyo miis la dul seexdo waanu ka gudubnay. Adigu aabbahaa ilma aabbahaa baa nala hadlaya mise adiga?
No, abahay Ilaahay ha u naxariisto.
Dee Allah u naxariistee, haddaba marxuumka afkaan nuu gelin, Allah warxama raaximiin, Ilaahay nooga wada daba naxariiste. Adigu Yaa ku haya?
Amiin. Yaa hayn like aniga is hayaa, ardayad baana, wax baan dhigtaa, waan shaqaystaa, hooyaday baan la noolahay, like cumrigaasaan jira, maxaa laga haynayaa?
Kabaha macnii maxaa tiri walaalo? Mataayir baa een
Listen, okay, kabaha kusoo noqo, okay, kabaha kusoo noqo, right? Hooyaday aabaha markay ku dhalaan, dadka DNA bay leeyihiin. I don't know, biology ma taqaanin?
Baalanji haa, muran baa kugu dul dhacay ukaadii, waan fahmay. Yacnii muran burobalay, dhakhtar baad ku dhalato, ilmihii baa bedelmay, qayiru qayir.
No.
Aniga Mustafa laynana dee beebigaagi waa dhiyanayday maraysaaba la iskala qaadaya.
Oh my God, no.
Maxaa wadaadkii uu ku sugi kari laayahay? Maxaa tiri walaalo, yaa ku bedelay?
No, cidna ma i bedelin. Like English ma taqaanin? Waxaan kuu sheegay, I don't know Somalis waxa lagu yidhahda DNA.
Naa waan garanayaa Ingiriisiga ee kii waaweynaa, kii waaweynka ku hadal ka maamada ku hadashay kula hadal maamo.
Alright then. Maxaa u fahmi weyday?
Yes, I know.
Pardon?
Waan fahmaya, laakiin de adiga ma garanayo, dee waxbaad isku dhex qaldaysaa ya. Hello.
Okay, probably because codkaaga naqaska igu dejiyay, because nervous baan noqday markaan codkaaga maqlay, bo ma ay fahantay?
Maxaa kugu dhacay? Ma dhakhtar maxaad ma qof kala noqday? Hello.
No, dhakhtar maad noqon. Like maxaa ku haysta, Mustafa? Hello, Mustafa.
Waan ku maqlayaa. Hi guys, hi. Qof cusub baad noqotay.
No, maa noqon. Iminka ma iga xaraarsanaysaa?
Mayda xaraamaad ma jireen. Dhianaydkii iyo waxaad nooga warantaa waxaan aad aabba meesha keenay.
Because aabahay nin lug weyn muu ahayn, muu ahaan jirin, so aniguna lugtayda ma weyna.
Dee aabbo misuga hadduuna lagu weyneyn aabbo haddaa makana Waar makana kur weyn? Waar heedha, adigu niyo, adigu ma kur barbaartay oo adigu kurku meedaa kur weyn?
Mustafa.
Bal sug, ninkana weydiiya dee. Inantan inaadeer ma rabta nin lug weyn iyo nin cir weyn toona. Inaadeer, adigu miyaad ama teedku siduu kuugu fugan yahay?
Waan weydiinba waxaan rabay, laakiin dee.
Inaad wuxuu yidhi dee wixii lay siiyaba waxaan cunayba waan cunaaye, kan masixir barar buu kugu ridayaa. Bal ka warran kan.
Sixir bararku waa maxay? Laakiin kelmad yar easy aan fahmayay sheeg.
Sixir barar yacnihii dabaka werwer hadhow toole. Ad waad shaqaysaa, soo maaha?
Ardayadna waan hayaa.
Yes, galaaseerka maruun buu ku foorarsanayaa, wixii ka soo raaca waa na baktiyaa nasiib.
Mustafa.
Marka adna stress baa ku helaya.
Maxaa ka hadlaysaa? Maan fahmina Soomaaligaaga.
Waan cir weynahay buu ku yidhi.
Mustafa, waxay doonaysaa Soomaaliga reerkiisa baad doonaysaa.
Waaye, la hadal, la hadal, bal kula hadal.
Magajoonaya buu ku yidhi.
Kula hadal yaa.
Mugajoonaya.
Uu cir weyn yahay. Gaajadu maxay ahayd? Yaa ma haddaad wax u qaban karta?
Waxaan ku idhi.
Waxbaad u diri lahayd? Alow.
I don't know. Maxay?
Ha.
Hello.
Bishaa soo dhacday. Waar dee
Mustafa, maan fahmin. Mugajoonaya.
Waar bal la hadal inaade.
War ina taa isfahansiinaya Soomaaliga reerkiisa doonaysaa.
Aniga hadlayaa.
Yaale Mustafa.
Inaadeer, aniga dee inan hayla hadla, inaa inantaa la hadal, qodhaa iyo xeradaa inaadeer wataasi gabadhii ilayne dee gabadhaa la hadal.
Saddex.
Wana kuwan kaa bedelaya waxdeedkan igu soo rooraya oon aniga adigaba kaa baqaya. Ninkan ma qalbigaa madow nada uu kaa baqayaabe.
Mustafa.
Ah, salaamu calaykum.
Mustafa.
Hi.
Laakiin muxuu iga baqayaa? Dadka ma qaniino. Dadka ma qaniino.
Bal u kaadi, nin baan kuu doonaya kula googoya. Salaamu calaykum. Kani anigunbuu igu soo roorayaayo, suldaankiibuu nafta ka qaaday.
All right then. Mustafa.
Hi Sweden, salaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحب مصطفى.
Walaal, waan ku salaamayaaye, gabadh baa ku jirta, walaala.
Walaal, waa kaa qaaday, aad baan ku salaamaya. Gabadha intee joogtaa? Where is she?
La hadal, wuu kuu yimid dee.
Okay.
Hello.
Well, England baan joogaa. Hello.
Yeah, do you hear me?
Caawi.
Yeah, I can hear you.
Come, can you help me?
Ah, let me start. Where are you?
No, I live in England.
Ah, amazing. I'm in Sweden.
What?
I'm in Sweden.
Hello? May maqlaysid?
Waa citizen. Sweden.
England baan joogaa baan ku idhi.
I'm in Sweden. I'm in Sweden.
I'm in Sweden. Okay.
Yeah. So barnaamijka waa daawanayay And to say waxa waaye, I think it's a little bit difficult to speak Somali.
Well. No, Somali waan aqaanaa dee. So aniga Mustafa la hadlay. Mustafa English ku adagiye.
Ah, no, English de waa English waa badiyaa, ma ogtahay? Yani Englishka waxaa ku hadlaysid America in British accent uma joogo, marka xoogaa English baa la khafiifiyaa, dadka isku mid maamo.
Gabadhan ducanaysa maxay inaadeer miyaa waraaru liif iyo halkan uu fadhiya iyo uu roora iyo No, waad ducanaysaa gebigaagaba inay baraarug ku haysa, in caloosha saa lagu hayaad moodaa.
Mustafa.
Ee inankan imika Sweden jooga ma la googo'day mise weyn? Maxaynu nidhahnaa? Waa inankan ka waran, isaga ka waran, si fiican buu kula hadlay.
Hello.
Haay.
Muxuu ila hadlay? Adiga iga xaraamaysanaya, waxba Soomaali baad ku hadlaysaa aanan garanahayn.
Waayahay, waan kaa daynay. May rabtaa buu ku yidhi.
Hee.
Ma iga heshay?
Misunderstood aa dhacay. I think how old are you? Meeqa jirtaa adiga?
Howel dhaariyuya maaniga?
Maxaa?
Ilaa
Mustafa, inanku ma adigu ka helay?
Maanigu igu yidhi howel dhaariyu.
How old are you? Not Mustafa. Mustafa ma adiga kula hadlaa.
Haa, jacaylkaaga.
Ha.
Haa.
Ya jacaylka.
Dhacay. Meeqa sana jirtaa weydii Mustafa. Ma maqashay?
25 iyo waxbay tiri.
Muxuu weydiintaa?
Very good, very good.
Maxay?
Wuxuu ku yidhi hello.
Hee. Hee.
Waan waxa waan isku Haddaynu isguursanno waynu isku imanaynaa buu ku yidhi.
Mustafa, waan ku maqlayaa. No, guur maxay, Mustafa?
Imiga maxaad rabtaa imiga inaad aad soo indhacasaanina imiga ninkan miyaad rabtaa?
Well, yes, but guurka xaguu u cararay ma yaqaanee.
Ma ninku yaqaan baad raadinaysay?
Ayaay.
No, no, like no, listen, like qof like la isbarto and then like obviously calaaqad baa la yeelanayaa and kadib baa la fikiraa.
Nusay wallaahi waa wadna qabad inaadeer inma gabadhaas bal imiga waxay ka warramaysatay. Sideed wax u rabtaa in wax lagugu qabto?
Maxaa laga qabanayaa? I mean, like, muxuu ninku well, ninku waxba kama rabo. Like, maa fahmin maxaa laga qaban karaa?
Maxaad markaad barnaamijkeen markaad lambarada aragtay ayaad moodeysay macnihii ma yaa maxaad islahayd?
Yeah. Obviously, like calaaqad ma dadka isma bartid, calaaqad ma samaystaan.
Calaaqadda anu ileen madrasad maan haysanin, calaaqadda horaad lagu soo calaaqadi lahay. Halkan waa layska dalqadaa, dalqadtubaa lagu odhanaya. Anu calaaqadaha milcaamad maan haysanin, dalqad ma rabtaa imiga?
No, like boyfriend.
Bol farayna.
Hello.
Buuqay ku jirtaa maxaa gabadhii.
Warna maca salaama. War naagtan gabadh baaba meel ku haysatabe waxay tiri boy farayn bay tiri ninaan iska haysto.
Markii boqolaad oo isoo gala lambarkan markii boqolaad.
Sweden badaadaasaan adiga ku hayaa, maxaad rabtaa? Soo Sweden ma joogtid?
Aad iyo aad saaxiib, waxa waaye meesha naagaha Yurub jooga daacad Soomaa ma ogid dhammaantood waa beenaalayaal.
Dumarkan iskalastuuno jooga naga qabta. Dumarkan iskalastuuno joogaad iga qabati.
Iskalastuun ah.
Maariya gabadh laydhaan iskalastuuno joogta ka hor.
Adeero Mustafo saaxiib macaan, meeshaan Sweden naaga joogta taalo hadda da isiisi 2 maalin kadib waxa waaye wax daacad kama ah, waa aqaanaa Sweden wax ku nool, ma fahanti?
Xaggeen kuu dirnaa? Maxaa niyow dhacay? Niyow may qiiqayaan?
Waa qiiqayaan saaxiib macaan, waa wada cabtoy, waa kulligooda wax wanaagsan ma
Niyow waa ay qiiqaas hayraar hay, idinku maxaad u barteen inaad
Adeero naagi waa ka dhamaan aniga meeshii waa wax aniga daacad oo fiican iyo nasiino meelahan naagaan Sweden jooga iyo kuwa Almaaniya xitaa waa daaliyin wallahi, waa wax faa'iido leh balmaasaan meeshan aniga daacada u imaan.
Almaaniya haddaad reerna degaysid unbaad imanaysa Almaaniya, reerna ma rabtid.
Almaaniya waa Almaaniya maana waxa i fiirisaa meelahan kale wax daacad oo caadi ah.
Oslo ka waran? Oslo, Oslo, Oslo.
Xalaal. Osla.
Ha.
Imse jir ba?
Yaa.
Imse jir, imse jir?
Waxa weeyaan 27.
Hayaay, waa yar weyn tahay taasi.
Dee 27 waa caadi, waa dumarka xilliga ugu fiicnaayeen.
27 anaa xitaa ma gaarin.
Dee iska joogin adeero, haddaa dee Sweden iskaga qiiq, adiguna qiiq ilaa intaad gaadhsid 27.
Maya wallahi saaxiib, wallahi dhibka usoo maray haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd.
Soo qiiq.
Intaas oo wacay caawar online ahay.
Maxaan kuu sameeyay? 27 waa diiday, Swedentaadii waa diiday.
Idin kale de buuga wax ku qoran miya?
Adeer ugacdi ma African kuu diraa?
Africa maane, kuwa kale ii sheeg waaye, 27 bisa ii sheegtay haddee.
Talyaaniga ma ku siiya 17 jir yaroo hadda timiday?
Ingiriiska wax ma kaysin miya?
Ingiriiska waa adigii hadda la hadlayay, waa faataa barakh maran, way isdilayaan oo waxa weeye waa kuwa iswada tooganaya say wallaahi kuwii soo galayna way daaleen, raggiina biyaa laga shubay, dumarkiina waa single mother. Waxa weeye xabad xabad baa soo gasha, xabadaasina waa ama la kaxaystaa ama haday doonto tareen bay isku dhigtaayo waa la waayaaba. Laakiin Africa waan kuu hayaa, Aasiyaan kuu hayaa, Yurub Austriyaan kaaga hayaa.
Laa ilaaha.
Austriya ka waran?
Austria, Austria imse jir waa magaca?
Waxa weeyaan laakiin de da'yar bay ku jirtaa tani.
Waaba dhibaatee.
Ha, waxaa jira.
Telefonka ku nasiibsanaa, telefonka hadda telefonka ka qabanay wixii soo galaa aan ku nasiibsanaa.
Waaye iska qaado. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaalo, Sweden baa lagaaga baaqay.
Sweden ba hee.
Ma teg mar ma jecesha inaad tagtid?
Walaal, meesha Ilaahay geeyo waan joogayaa, ee xaal ka sheekee.
Wallaahi waa fariitan walaal, xaalku u fiican yahay, adiga waa waxaad ku bariday?
Aniga gobolka wuxuu u dhacay sidaad ogeyde.
Inan baa khadka ku jira walaale, inankan bal la hadal.
Haye, soo dhawow dheh. Soo dhaweynana.
Wataase lambarkaagaa soo siinaya, la sii hadal intan kaa qorayo.
Haye.
Haye haye.
Haye.
Una qaale.
Kawana qaali, seeta maad wacan tahay?
Waan fiicane, maasha Allah.
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay aniga.
Mahaye.
Dena waqtiga waaye go'aan ay gaarnay nambarka soo galo qofku inaa baran kowdhe.
Maxay?
Caadi baa waa hadal.
Hadda si fiican i maqlaysaan iyo codkaaga ilkahooga hayaa.
Wuxuu ku yidhi, walaal, sonkortaan ka baqaayo, sonkor ma la nooshahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxba lama nooli.
Walaal, waxba ha u qarin walaal, Ilaahaaga ka baq walaal, walaal, waxba ha u qarin, waa walaalkaa walaale, walaal, haddaad sonkor la nooshahay iska cadday.
Maxaa u qarinayaa inuu hoosta ku wataa?
Sonkor buu ninkaas ka diiday.
Halkay joogtaa Mustafa?
Mooye jug halkay sonkorta ku haysay joogtaa, halkay joogtaa soo maad odhan qofkii koolka soo gala waan qaadanaya. Caydiid wuxuu ku yidhi gabadha walaalo.
Caydiid warbixin iga sii, ma sonkor buu hayaa, ma dhalaanti baa jooga, maxaa jooga?
May sonkor buu hayaa, ma dukaan, yacnihii dukaan buu haystaa.
Maya, sonkortani maxay tahay micnaha, ma Caydiid baa sitay?
May.
Hay.
Mooyi, may, ma sidane, wuxuu ku yidhi adigu hay dhow toole haygu daarin.
May, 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 sonkorta waan ka yaraynayaa, milixda waan ka yaraynayaa.
Adigu dee ka yaraynaya ma, aad baan kuu salaamaya walaal, maxba imaad sheeginayo, igumaad odhanin ba xitaa sonkor baan leeyahay, ma haddaad ka yaraynay? War sonkor bay leedahay, waryaa helow.
Maya, dee cuntadan ka wada anigu, haddaad ka wada wax kale maan sheegin anigu.
Ma cuntaa sonkor lagu daraa?
Dee haa.
War dee
Sidoo kale waa lagu dartaa u baahan.
Inaad iminkaba inankaas sonkor miyaad la nooshay? Inankaasi iska daa sonkor ku darid cunidan oo adigu ma la nooshahay sonkor?
Subxaan Allah, wallah waan caafimaad qaba, alxamdulilah.
De waaye waxay cuntada sonkorta kuma darsatid?
Dee sida biniaadanku ku cunto aduu ku cunto.
De anigu waan ku giimbaartaa, anigu koob baan ku shub ka aabahay.
May, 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 kuma gimbaaran karna, bis cudur baa laga qaadaya marka lagu gimbaarsado.
Marka maad qaadayba?
Bisinka maxaa adayaa yaalay?
Maxaa ku ag yaal ya?
Waan idinka shakiyeyba.
Hee.
Dee ma sonkoraad sidataa? Wax u xuma filmku muxuu yahay?
Dee anu hadduun hadhow kani kuu sidin una kuu qarinayn ma garanayo, ka aamuse ee lambarkaan siiyey.
Dee walaal haye, i weydii bal Caydiidna sonkortu maxay tahay, waan shakiyeyba.
Ware Caydiidow.
Haa brother.
Waxay ku tiri Sweden waa adiga ka booday adigoo jooge magaasdari iyo wax kalaad la nooshahay, yacnihii way shakiday.
Wareeg Sweden asbaab baa ugu boodnay, dee cudurna ma qabno, waa alxamdulillah, waa caafimaad qabnaa ka war.
Sax.
Haa, Sweden waa daqiiqaya dadka jooga.
Haa walaal, wuxuu yidhi un qiiquun baan necebahaye.
Qiiqa?
Haa.
Markaa qiiq walaala muxuu yahay? Anigu warshad baan haystaa.
Way warshadda ma aha.
Hee.
Markuu kaa maqan yahay ha kasii gaadhsiinin, ha sii qiiqin.
Maya, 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 waan iska sugayaa xaajiga.
Dee ee laakiin goormaad qiiqi markaad sii sugtay? Markuu imaado ayaad isla qiiqaysaa.
May, may walaalo, waxa qiiqayaa muxuu yahay? Waa boolshidhe.
Waa runteed, waa runteed, anu isaguna ma qiiqo.
Inanta inan baare, maasha Allah.
Haa. Markaa lambaradiinan war lambarkeygaan kusoo siinaya, inantaa la hadal, waa inan fiicane.
Isla dir waa dire.
Waa hadday qiiqda hadhow iisoo sheeg si aan buugga uga masaxo.
Waa diyaar, diyaar.
May, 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 ma qiiqaya walaalo, subxaan Allah.
Walaal, feedback xun yuuna igu soo noqon walaal, adigoo ololaya, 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 fukukukukuku oo lagu arkayno saacada wejigaaga doondoonood qiiqdadii leen walaalo, buuguna wuu waalanaya, habaar baa ku dhacaya buugga, ha qiiqin.
Dee markaa walaalo, ma waxay ku qiiqayaa lagu iga furayaa?
Yaa walaalo?
Ma wax qiiqayaa laigu furayaa? Markaa muxuu qiiqu yahay?
May, adigaa isku furaya, cidi kugu furi maysa haddaana doondoonan. Ha doondoonan buu nini hore ugu heesay, haddaana doondoonan adiguunbaa ololaya. Saaxiibadaa ma qiiqdaa? Wax saaxiibadeed ma qiiqdo.
May, saaxiibad qof qiiqaya baan anigu weli maan arkin de.
Waad aragtay, maxaad markaad baxdid miyaan niman qiiqaya mayaad arag?
Dee walaa, markaa meel ku gubanayaan joogaa.
Waa runtii, horta Hargeysa aad soo maaha?
Haa, hoon Hargeysaan joogaa.
Ah, walaalo, waayahay, ar waa daacade, ma weli may soo qiiqin haddayna hadhow Sweden kolkaad keentid haddayna barana.
Waa diyaar taliya hadi.
Hay, hay. Haye walaale, cafiya saamax iyo kafta wanaagsan iyo waxa weeye saasaynu isku ognahay walaalo yaa.
Hay walaal.
Haye walaal, asalaamu calaykum. Cafiya saamax. Waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhabnaha oo hablaha kala telinaya qiiqa la sheegay. Anigu ma odhan, laakiin de waa kuwaas, waa la yidhi, rag baa yidhi. Waynoo habeen dambe iyo barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabnaha. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taynu isku ognahay.